والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير البرية وأفضل البشرية محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى، haddii Allah weyne waaxidka ogolaado, liqaagan ama fadhigan waxaynu dul mari doonnaa risaaladan run ahaantii aada iyo aadka u qiimaha badan, ay ku urursan yihiin gudaheeda wax fara badan oo nusuusa oo ka warramaya taariku salaadka iyo dhibaatada haleeli doonta, wax fara badan oo ka warramaya ama ku boorinaya qofku inaanu salaada ka tegin. Waxaynu u doorannay waqtigaynu nool lahay, Ilaahay nolosheenna ku soo beegay xilli aakhiru zamaana, adduun macaankiisii tegey oo gebagaba ah ay nolosheennu ku soo beegantay. Ilaah baa mahaddaale. Waxaynu u doorannay salaadda oo ka mid ah cilaaqada koowaad ee qofku uu kula xidhiidho rabbigii maalin iyo habeen dhowr jeer ayaa dhexdeenna waxay noqotay ka tegitaankeedu wax iska sahlan. Guri walba iyo goob walbaaba waxaa jooga ama ku badan taariku salaad iyo dad aan salaadda markaa tukanaynin, bulshadii oo aan wax weynba u arkaynin qofkan salaadda ka tegey la noolaantiisa, la dhaqankiisa, la mucaamalkiisa aan wax weynba aad mooddo inaanu ahayn ayaynu u doorannay. Daayartaa u fara badnaato oo salaadu aad iyo aad bay u dayacan tahay. Marka koowaad su-aal baa waxay odhanaysaa amaad isweydiin kartaa: qofka salaada ka tegay muxuu yahay? Aqwaasha culimada laba qowl oo ka mid ah haddaynu qabanno, qolada koowaad waxay leedahay qofka salaada ka tegey isagoo qirsan waajibnimadeeda laakiinse salaaddii aan tukanaynin, qofkaas waxaa laga dalbayaa towba. Haddii uu toobad keeni waayana ridda ahaan baa loo dilayaa, oo Rasuulku sal allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay: "Man badala diinahu faqtuluuh", qofkii diintiisa bedela dila. Qowlka labaad oo jamhuur alculamaa ay qabaan waxaa weeyaan qofkii aan diidin waajibnimadeeda laakiinse ku meeraysanaya waxyaalo kale, maryaa iga wasakhaysan, shaydaan baa ila saylacleeyey, waan tukan doonaa, kaana waxaa loo qabanayaa 3 maalmood oo la odhanayaa ku tuko, maryahaaga ku hagaajiso. Haddii uu tukadana falilaahi alxamdu, haddii uu tukan waayana isagana xad ahaan baa loo dilayaa. Xabaalaha muslimiinta markaa lagu aasayaa, waa la dhaqayaa, waa la kafmayaa. Laakiinse waxaan marnaba shareecadu aanay oggolayn qof salaaddii ka tegay oo taariku salaadii bulshada intuu ku dhex noolaado inuu qof caadiya noqdo oo dadka la nool, cunayo, cabbaya, bulshada ka mida. Taasi waa mustaxiil, shareecadu ma oggola. Risaaladani markaa, walaalayaal, wax fara badan waxay beenixinaysaa ama ay dul istaagaysaa qofka salaada dayacaya ama salaada ka tegaya, iyo in aada looga taxadaro, la iskagana ilaaliyo, qofkuna uu ku dadaalo shantaas salaadood maalin iyo habeen inuu tukado. Nebigu sal allahu alayh wasalam maalin iyo habeen wuxuu tukan jiray 44 salaadood. 17 ragcadood waa salaadaha fariidada ah ama waajibka ah, duhur, casar, maqrib, cisho iyo subax. 12 ragcadoodna waa salaadaha rawaatibta ah ee salaadaha 17-ka raaca, waa 29. Afar ragcadood waa salaatu duxada.
Oo nabigu ku tilmaamay sal alla alayh wasalam salaatu alawaabiin, dadka noqodka badan ama toobadkeenka badan salaadooda weeyaan. 11 ragcadoodna salaatuleilka rasuulka tukan jiray sal alla alayh wasalam. 29 iyo 4 waa 33, lagu daray 11, 44-taa salaadood baa nebigu tukan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Risaaladeenna hadday u nimaadno, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsalaatu wasalaamu cala khayri albariya wa afdal albashariya, nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ilaahay mahaddii oo Rabbi subxaanahu wa tacaala si ahaantiisu u mahadsan yahay iyo nebiga salligiisa sal allau alayh wasalam kadib, qaala almualifu raximahu llahu tacaala: yaa taarika salaa, qofka salaada ka tegayow, kayfa sidee baan abda' u bilaabaa xadiisii warkayga macaka adigaan ku waraysanayo, waqad qadacta adoo gooyey kulla silatin xidhiidh walba baynii wa baynak, adiga iyo Rabbigaa idiin dhexeeyey? Marka koowaad xaggaan warka kaaga bilaabaa? Waxaa tahay qof jaray xidhiidh walba oo u dhexeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo qof bani aadana. Ilaahay iyo bani aadamku waxay ku wada xidhiidhaan waa salaada, tiibaad goysaye, warka xaggaan kaaga bilaabaa? Wamaadaa maxay baan aquulu laka ku dhahaa? Wa biayi dariiqatin wadadee baan ukhaadibuka kugula hadlaa? Aw ukhaadibuka ma waxaan kugula hadlaa bitargiib, jeclaysiin salaada fadligeeda, salaadda in janno lagu gelayo, salaaddu inay dembi dhaaf tahay baan kaaga sheekeeyaay oo salaadaan ku jeclaysiiyaa? Ama amase usallidu waxaan kula dhacay calayka dushaada siyaada tarhiibi, suunka cabsigelinta? Mise waxaan ku dhahaa taariku salaadka waa la cadaabayaa, salaadda irsaaqadaa lagu yarayaa, salaaddu waa gaalnimo? Qaabkee baan horta kuula hadlaa? Warka see baan kuugu bilaaba? Waa lagaa yaaban yahay buu kuleeyahay. Qofkan salaada ka tegaya hadalka meel looga bilaabana la garan maayo. Yaa taarika salaa, qofka salaada ka tegayow, maadaa maxaybaa tadunnu malaynaysaa nafsaka naftaada? Hal anta adigu mustagnin maad ka deeqtoonaatay can rabbika Rabbiga ilaa haada alxad, xadka kan alladii xadkaasoo yamnacuka kuu diiday min asujuudi inaad u sujuuddo likhaaliqaka kii ku abuuray wa faadirika ku haysiiyey. Wuxuu yidhi naftaada maxaad u malaynaysaa? Adduunka Rabbi subxaanahu wa tacaala baa maamula, adduunka Rabbi subxaanahu wa tacaala baa gacanta ku haya, adiguna Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka deeqtoonaatay, sankaad ka taagtay. Ilaahay adoo mutadallila oo khaashica inaad u sujuuddo oo u rukuucdo waa diidan tahay. Alle waa allihii abuurkaaga bilaabay, isagaan cidna kala tashanin. Waa ka ku dili doona, isagaan cidna kala tashanin. Saas daraaddeed allihii ku abuuray, khaaliqu waa abuuritaanka, faadirkuna waa allaha wax abuuray, isagaan cid hore kaga dayanin. Allihii markaas sidaa quruxda badan ku abuuray maxaa kugu kadiya buu ku leeyahay. Hal wasala miyuu gaadhay bika adiga alkibru, kibirku miyuu kaa gaadhay ila alanafati inaad ka santaagto min alwuquufi inaad hor istaagto bayna yaday rabbika Rabbigaa hortii mutadallilan adigoo isbihinbihinay? Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha alinsaanu, bani aadanow, maa garaka maxaa kugu kadiyey birabbika Rabbiga alkariim ee sharafta leh, allaaga kariimkaa maxaa kugu kadiyey? Alladii allihii maxaa kugu kadiyey khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay, ku ekaysiiyey, facadalaka ku toosiyey, fii ayi suuratin muuqaalkii uu shaa uu doonayna rakabaka iska kaa saarsaaray. Allaha maxaa kuu diiday inaad Rabbiga u sujuuddo adigoo mutadallila oo Rabbi subxaanahu wa tacaala isu dhuldhigaya? Maxaa kuu diiday oo maxaa kugu kadiyey inaad Rabbiga markaa aada isu hortaagto allihii ku abuuray? Marka koowaad allaha ku simay, bal fiiri qaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahy.
Bani aadamka waxaanu abuurnay sidii ugu toosnaanta badnayd. Isagii ku abuuray wakhtigan aad ku nooshahay 24-ka saacadood, waxaynu maal hayno caawa haddaynu isu geyno, inaynu maanta soo celinana aynu damacno, awoodi kari mayno. 24-ka saacadood ee ina gelbinaya, subaxa qoraxdiisu ay soo baxayso iyo habeenka hadda aynu qaabilanno, innaga ina wadan ina gelbinayaan. Guri aan walaal lahayn, aan aabbe lahayn, aan hooyo iyo xigtooyo toona lahayn, camalkeenna mooyaane bay nagu wadaan. Saa daraaddeed 24-kaa saac Allihii ku siiyey 10 daqiiqo ka mida intaad hor istaagto waxaad tidhaahdaa: "Rabbiya, waad mahadsan tahay." Salaadda waxa ugu weyne laga doonayo waa inaad Rabbigaa hor istaagto adigoo mutadallila. Yaa taarika salaa, qofka salaadda ka tegayow, alaa taclamu, miyaadan ogeyn, anna asalaata, salaadu, hiya salaadu, aakhira maa, shayka u dambeeya inay tahay, yatashabasu, ay qabsadaan, uu ku dhegayo, bihi isaga, almaru, qofku, min diinihi, diintiisa. Fain dayacahaa, hadduu dayaco, faqad dayaca, waa dayacay qofku, diinahu, diintiisa, kullahu, dhammaanteed. Miyaadan ka warhaynin oo aadan la soconin salaaddu inay tahay waxa ugu dambeeya qofku diinta uu qabsan doono? Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sida uu leeyahay, qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: latanqudunna, waa la furfuri doonaa oo waa la furfuri doonaa, cura alislaam, guntimaha islaamka. Dadku islaamnimadan iyo diintan waa ka sii fogfogaan doonaan baa nabigu yuri sal alla alayh wasalam. Curwatan curwa, gutin gutin ayay dadku diinta uga fogaan doonaan. Fakullama intaqadat, mar walbay furaan oo ay ka tagaan, curwatan, guntin, tashabbatha annaasu, dadku way ku dhegi doonaan, bilatii taliiha, tiitaa ku xigtay. Fa awaluhunna, waxa u horreeya, naqdan, xagga buritaanka iyo furitaanka waxa ugu horreeya, alxukmu, xukunka weeye. Wa aakhiruhunna, waxa ugu dambeeyo dadku ay ku dhegi doonaanna, asalaatu, salaada weeyaan. Ibnu Xibbaan baa soo saaray, Sheekh Albani xadiis saxiixu ku tilmaamaya. Salaaddu waxay ka mid tahay waxyaalaha dadku diintan, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sida uu tilmaamay, aakhiru zamaanka dadku diinta way ka fogaan doonaan. Saa rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alayh wasalam, markay dadku diinta ka durkaan oo ka fogaadaan, waxa ugu horreeya ee laga tegi doono, la waayi doono, waa xukunka. Ummad islaam ah oo meel deggan oo kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala baan isku xukumaynin, xeer beegtii ab iyo isirka soo gaadhi, xeer jajab iyo dasaatiiri waxay iyagu dejisteen ayay kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala kaga kalsoon yihiin. Waxa ugu dambeeyey dadku ay ku dhegi doonaanna waa salaada. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka salaada ka tegey wuxuu dayacay wixii diinta ugu dambeeyey, meel ka sii dambayso oo loo sii durka ma leh baa rasuulku sal alla alayh wasalam af buuxa uu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yaa taarika salaa, qofka salaada ka tegayow, alaa taclamu, miyaadan ogeyn, alaa taclamu, miyaadan ogeyn, anna man taraka salaata, qofka salaada ka tegey, mutacamidan, dhab iyo qasad uga tegey, faqad bari'at, inuu beri ka noqday, ay beri ka tahay, minhu isaga, dimatullaahi, dimada Rabbi subxaanah wa tacaala, ilaalmada Ilaahay, kaalmada Ilaahay, addoommada Rabbi subxaanah wa tacaala muuminiintaa Ilaahay uu xifdiyayo oo u kaalmaynayo, garabkooda uu yahay. Qofka salaada ka tegay arrintaa waa waayey. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa tushrik billaah, Ilaahay shirka ha u samaynin. Wain cudibta wa xuriqta, haba lagu cadaabo oo ha lagu garaaco, wa xuriqta, haba lagu gubee, haddii la doono haba lagu gubee, Rabbi subxaanah wa tacaala shirki ha u samaynoo cibaado Rabbi uu leeyahay cid kale ha u leexinin. Walaa tatruki salaata, salaada ha ka tegin, mutacamidan, adigoo u qastaya. Waxaa ku baxaya kii ay hurdadu la tagtay ama kii ilaawey, kuwaasaa ku baxaya. Adigoo u qasdaya oo aadaankii maqlaya, aqiinkii maqlaya, Allahu akbartii maqlaya, caqli leh, Caafimaad qaba, cunaya, cabbaya, salaad ha ka tegin. Fa ina man taraka salaata, qofka salaada ka tegey, mutacamidan, isagoo u qastaya, faqad bari'at minhu dimat ullah, dimada Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkaas bannaanka ayuu ka yahay. Waxaa soo saaray Dabaraani. Sheekh Albani wuxuu ku tilmaamaya xadiis saxiixa, xadiis xasana inuu yahay. Sidaa daraaddeed dadka mu'miniinta ah, walaa siyama salaada arooriyo dadka jamca ku tukada, Rasuulku sal alla alayh wasalam wuxuu ka warramay inay ku jiraan dimada Rabbi subxaanah wa tacaala. Qofkan laakiinse isagu salaaddii dayacay, wixii doonaa ku dhacaya, wax ilaalinaya, wax u kaalmaynaya, wax miciisaa, wax la jira ma jiraan baa Rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yaa taarika salaa, qofka salaadda ka tegayow, maadaa baqiya laka, maxaa baaqi kuwa min alislaami, islaamka xaggii maxaa baaqi kaaga ah? Waqad tarakta salaata, xaalaad salaaddiiba adoo ka tegey, islaamkii maxaa ku hadhay? Alaa taclamu, miyaadan ogeyn, anna salaata, salaadu, hiya salaadu, camuudu lislaam, islaamka tiir dhexaadkiisa inay tahay miyaadan la socon? Wa fustaada aliimaan, iyo muuqaalka ama taambuugga iimaanka qofka qalbigiisa ku jira waxa lagu garanayo salaaddu inay tahay miyaadan ogeyn? Maxaa islaamnimo kaaga dhiman haddii aad salaada ka tagto ayuu tilmaamay. Salaaddu waa camuud lislaam, nabigaa sal alla alih wasalam ka warramay. Xadiidkii dheeraay arbiciinkaad ku soo marteena Muslim iyo keyrkii ku sugan ayaa rasuulku wuxuu ka warramay sal alla alih wasalam, salaadu waa tiirdhexaadka islaamka. Qofkii salaada ka tegeyna, gurigaa tiirdhexaadka uu ku taagan yahay haddii laga saaro, gurigu waa dumaya, sanqaafku waa soo dhacaya. Saa daraaddeed islaamnimadii qofku way dumaysaa baa nabigu tilmaamay sal alla alih wasalam. Bale salaadu waa fustaad aliimaan. Fustaadka waxaa la dhahaa muuqaalka taambuugga ama teendhada. Nebigu waatuu tilmaamayay sal alla alih wasalam, qofka aad aragtaan isagoo masaajidka ku noqnoqonaya, ka markhaati kaca, qalbigiisa iimaan baa ku jira baa nabigu yuri sal alla alih wasalam. Sidaa daraaddeed qofkan aan masaajidba markaa aadaynin, calaamadii lagu garan lahaa ayaa meesha ka maqan. Idan markaa qofkaasi iimaankiisa wixii sheegayey ayuu waayey oo meesha ka maqan. Yaa taarika salaa, qofka salaada ka tegayow, alaa taclamu, miyaadan ogeyn, anna tarka salaati, salaadoo laga tagaa, kufrun, gaalnimo inay tahay, wa shirkun, shirki inay tahay, wa dalaalun, lunsanaan iyo habow iyo baadi inay tahay? Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: bayna arajuli, qofka waxaa ahaaday, iyo wa bayna ashirki, shirkiga, iyo walkufri, gaalnimo waxaa ahaaday dhexdooda, tarku salaati, salaadoo laga tago. Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Salaada ka tegitaankeedu wuxuu sababaa qofku wuxuu u keenaa gaalnimo, oo gaalnimadaas waxaa laga wadaa, ay kaga hadlaan culimmadu, kufrun duuna kufrin, gaalnimadii yarayd mise tii weyneyd, labadii qaranu soo marnayba u khuduucayaan u noqonayaan. Sidaa daraaddeed qofka iyo inuu shirki ku dhaco oo cibaadada Rabbi subxaanah wa tacaala cid kale uu wax ka siiyo, dalaal iyo lunsanaan inuu qofku ku dhaco, waxaa ka ilaalinaya waxa la yidhahdo salaada. Waayo rasuulku wuxuuhi sal alla alayh wasalam, dadka muslimiintaa iyo gaalada waxa u dhexeeya waa salaada, farqiga lagu kala garanayo waa salaada. Qofkii markaa muslimiinta ka mid ee salaada ka tegey, yagii maxaa lagaga garanaya? Waa waxba weeyaan. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, naxariista nabadgeli korkiisa ahaatee, alcahdu, ballanka, alladii kaasoo baynana, annaga iyo wa baynahum, gaalada dhexdooda ahaaday, asalaatu, salaada weeyaan. Faman tarakaha, qofka salaada ka tegey, faqad kafara, waa gaaloobay. Imaamu Axmed baa soo saaray, sidoo kale Tirmidi sunantiisu ku soo saaray, Sheekh Albani xadiis saxiixu ku tilmaamaya. Wa qaala Cumar bna Khadaabi radi allahu tacaala canhu, khaliifkii raashidka Cumar bna Khadaab wuxuu tilmaamay: amaa hooy, innahu laa xada, wax dheefa uguma sugnaanin, liaxadin, qof, filislaami, islaamnimo gudihii dheef kuma leh, qofkaasoo adaaca salaata, salaada dayacay. Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu, waxaad la socotaan isagoo salaada arooryo tujinaya Ayaa ninkii yuhuudiga ahaa toorada uu ku dhuftay. Markuu tooradii ku dhuftay, waa tii la qaaday oo gurigii la geeyey. Kadibna barqa markay maraysay, xilli barqa ah oo wixii afka laga siiya ama meeshii toorada lagaga dhuftay, bahal la soo sumeeyey oo aada u daran bay ahayde, meeshii toorada lagaga dhuftay ay ka baxayaan, ayay saxaabadu ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin waxay garan waayeen ma dhintay mise wuu nool yahay. Kadibna ahlusiyarku siday sheegaan, Cabdillaahi bnu Cabbaas radi allahu tacaala canh oo ka mid a raggii nebigu u duceeyey, Cumarna ardadiisii ka mid ah, ayaa u soo galay oo ku yidhi: "Aniga garanaya inuu dhintay ee ka banneeya." Wuu ku soo foorarsaday, afku dhegta u saaray, kadibna wuxuu ku yidhi: "Asalaa, asalaa yaa amiira almu'miniin, salaad baa joogta, salaad baa joogta, amiirkii mu'miniintow." Ninkii tan iyo maanta laysku haye ma dhintay, ma nool yahay, naftu ma ka baxday? Maya, waa ku jirtaa. Indhuhuu soo kala qaaday radia allahu tacaala canhu ardaa. Markaasuu tilmaamay: "Laa xada fi lislaami liaxadin adaaca salaa." Riwaayad kalena waxay tidhaahdaa: "Asalaatu duhrin am salaatu casrin, laa khayra liman dayaca asalaa." Salaad casar baa joogta mise salaad duhur baa joogta, khayr ma leh qof aan tukanaynin, ayuu tilmaamay radia allahu tacaala canhu ardaa. Halkaasay salaadu ka joogtay marka. Laakiinse innaga maanta kii yar xanuunsadaaba, aad masaajidka muddo ku arki weydaaba, oo hadhow aad aragtoo tirahdo: "Masaajidka baryahan maadimaan, maxaa kugu dhacay?" "Waa xanuunsanayay," buu ku leeyahy. Markaad xanuunsanaysaas Rabbigaa ugu dhowda. Nabigu wuxu yhi sal alla alayh wasalam: qof walba waxaa lagu soo bixinayaa wixii uu ku dhintay. Cimraan ibnu Xusein, saxaabiga la yidhahda ee xanuunka badnaa ee xanuunlowga ahaa ee malaa'igtu soo booqan jirtay, rasuulku sal alla alayh wasalam markuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, taagnaan kuma tukan karo." Cimraanow istaag, fadhi istaag ku tuko, haddaadan awoodinna fadhi ku tuko, haddaadan awoodinna jiifka ku tuko, baa nabigu yuri sal alla alayh wasalam. Saas daraaddeed salaadu dayac iyo dheeldheel wax looga tegi kara maaha. Wa qaala Ibnu Mascuudin, Cabdillahi ibni Mascuud wuxuu tilmaamay radi allahu tacaala canh: "Man taraka salaata, qofka salaada ka tegey, falaa diina lahu, wax diina male." Wa qaala Cabdullahi bnu Shaqiiqun radi allahu raximah llah, waa taabici, radi allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay: "Kaana asxaabu rasuuli illah, saxaabada rasuulku waxay ahaayeen sala allahu calayh wasalam, laa yarawna, kuwaana u arkaynin, shay-an, shay islaamnimada ka mida, tarkigu ka tegitaankiisa, kufrun, gaalnimo, kayra salaati, salaada mooye." Saxaabadii Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam shay diinta ka mida oo laga tegey salaada uunbay gaalnimo u arkayeen. Wixii kaleba qofku wuxuu leeyahay markaa dheef ama nasiib buu islaamka ku leeyahay. Wa qaala Ibraahim Anakhaci, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci waa taabici, raximah llahu tacaala, wuxuu leeyahay: "Man taraka salaata, qofka salaada ka tegey, faqad kafara, waa gaaloobay." Wa qaala Imaamu Dahabiyu raximah llah, waxa uu tilmaamay Imaamu Dahabi: "Muakhiru salaati, qofka salaada dib u dhigaya, can waqtiha, waqtigeeda ka dib dhigaya, saaxibu kabiiratin, qof dembi weyn ku dhacay buu la mid yahay. Waman tarakaha, qofka salaada ka tegey, bilkuliyati, si guud dhammaanteed uga tegey, wadaalika tusaaluhu kaman zana, mid sinaystay oo kale weeye, wa saraqa, mid waxaday oo kale weeye. Wa tarku kulli salaatin, salaada oo laga tago dhammaanteed, aw tafwiitihaa, ama salaadoo la baylihiyo la dayacaa, kabiiratun, dembi weeyaan, dembi weyn weeye. Fain facala dalik, qofku arrinta hadduu sameeyo, maraatin, dhowr jeer oo soo noqnoqonaysa, maraatin, marar cadiidatin, soo laalaabanaysa, fa huwa min ahli lkabaa'iri, dadka dembiyada waaweyn ku dhacay ayuu ka mid yahay, ilaa an yatuuba, inuu toobad keeno mooyaane. Fain laazama, hadduu qofku joogteeyo, tarka salaati, salaada tegitaankeeda, fa huwa min alakhsariina, kuwa khasaaray buu ka mid yahay, alashqiyaa, ayaan ka daran, almujrimiina, dembiyada waaweyn ku dhacay ayuu ka mid yahay. Haakadaa salafkii iyo saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam ridwan llahi tacala calayhim ajmaciin salaada qiimahaasay u arkayeen. Aad bay dhexdooda ugu weynayd qofku inuu salaad ka tago ama u dayaco. Yaa taarika salaad, qofka salaada ka tegayow, alaa taclamu, miyaadan ogeyn, anna tarka salaati, salaada ka tegitaankeeda, iyo watahaawuni, salaadoo la fududaysto, bihaa fii nifaaqun, bihaa salaadoo la fududaysto, nifaaqun, waa gaalnimo iyo urka gaalnimo iyo munaafiqnimo. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu, yukhaadicuuna Allaha, Allay dhagrayaan, wa huwa khaadicuhum, Allana iyagu dhagraya. Wa idaa qaamuu, markay istaagaan, ila salaati, salaad ay isu taagaan, qaamuu, way istaagaan, yuraa'uuna annaasa, iyagoo dadka istusinaya, walaa yadkuruuna Allaha, Alle xusi maayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Wa qaala sal alla alayh wasalam, rasuulkuna wuxuu tilmaamay, afqalu salaati, salaad waxaa ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta korkooda, salaatu lcishaa'i, salaada cisho, iyo wa salaatulfajri, salaada arooryo. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fiihima, waxa ajaree ku dhex sugan labadaas salaadood, laatawhumaa, way imaan lahaayeen, walow xabwaa, dabadaba ha ku siqeenin, intay xanuunsadaan oo kici kari waayaan, iyagoo guurguuranaya masaajidka ha yimaadeene, hadday khayrka ku jira ogaan lahaayeen maba gooyeen. Ara'ayta, bal ka waran, yaa taarika salaa, qofka salaada ka tegayow. Almunaafiquuna, munaafiquuntu, kaanuu waxay ahaayeen, yusalluuna, kuwa tukadaa, walaakinahum laakiinse yusalluuna, way tukanayeen, riyaa'an, istus, hebel ma tukadayaa looran uunbay u tukanayeen. Wa anta adigu taariku salaadow laa tusallii, tukan maysid, abadan, weliga. La yaab wuxuu ku leeyahay markaa dadka munaafiqiintaa salaadooda Rabbi subxaanahu wa tacaala suu ka warramay, Ilaahay wuxuu ka warramay inay u tukadaan waxa la yidhaahdo yaan la odhan hebel ma tukado, laakiinse salaad ajar iyo janno iyo dembi dhaaf lagu doonayo Ilaahay agtii maaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Rasuulkuna wuxuu ka warramay sal alay wasalam labada salaadood ee mugdigaa ama habeenkaa een aad laysu garanayn oo laysu tabaynin, labadaas salaadood nimankaasi inay masaajidka ka maqnaadaan. Waa tii riwaayad kale rasuulku ku tilmaamay, waxaan ku hamiyey intaan idhahdo salaada aqiima, marka la aqiimana qof saxaabada ka mid aan ku idhahdo dadka tuji, inaan rag kaxaysto oonu xaabo qaadanno oo niman gurya ku gubo. Nimankaas maxay sameeyeen? Waa nimankaas salaadaha guryaha ku tukanaya, waa dadkii tukanayay. Markii nebiga lagu yidhi maxaad u gubi weyday? Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, haddaan dumarka iyo carruurta iyo makastiyo maatadu joogi lahayn waan ku gubi lahaa baa nebigu yidhi sal alay wasalam. Ka warran qofkan aan tukanaynba, isagu aan foodba dhigaynin, waa wax markaa la yaab leh. Munaafiquna wuxuu tukanayaa istus, kanna maba tukanayaba weligii oo foodba ma dhigayaba. Bale munaafiqiinta markaa waa ka sii fog yahay oo waa ka sii daran yahay weeyaan. Yaa taarika salaa, qofka salaadda ka tegayow. Kullu lkaa'inaat, kaa'inaat dhammaantood, wax walbo Alle ka soo haray dhammaantood, tasjudu, way sujuuddaa, lirabbihaa, Rabbigeed bay u sujuuddaa, ilaa anta, adiga mooyaane. Miyaadan cajabayn oo isla yaabayn? Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi fii suurati Alxaj, alam tara ee alam taclam, Nebi Maxamedow, miyaadan ogeyn, ana Allaha, Alle, yasjudu, inay u sujuudaan, lahu, Alle, man fi samaawaat, samaawaadka waxa ku sugan oo makhluuqaada, iyo waman fi lardi, dhulka waxa ku suganba Allay u sujuudaan. Waashamsu, qoraxda Alle u sujuuda, waalqamaru, dayaxa Alle u sujuuda, waalnujuumu, xidigaha u sujuuda, waaljibaalu, buuraha u sujuuda, waashajaru, dhirta u sujuuda, waddawaabu, mayeedhaanka, kullu maa yadubu calaa wajhi alardi baa la dhahaa, waxaasoo mayeedhaanka oo dhan baa Alle u sujuuda. Wa kaiirun min annaas, in fara badan oo dadka ka mida baa Rabbi u sujuuda. Wa kaiirun, in badan, xaqa waxaa waajibay, calayhi, korkooda, alcadaabu, cadaabkaa waajibayoo cadaab baa ku habsay baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahy. Alle wuxuu tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala wixii ka soo haray Rabbi subxaana wa tacaala bay u sujuudayaan. Samaawaadka waxa ku sugan oo malaa'igtu ugu horeeyaan, aladiina laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, iyo dhulka waxa ku sugan makhluuqaadkii waaweynaa, dayax iyo qorax iyo xidigo iyo buuro, makhluuqaadka waaweyn oo dhan qaab iyo Ilaahay si uu garanayo ayay Rabbi ugu sujuudaan. Alle waatuu kaga warramayey fii suurati Alisraa, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Rabbi subxaana wa tacala uu tilmaamay. Fiiri, markii makhluuqaadka sujuuddooda laga hadlaya lama qaybin. Makhluuqaadku dhammaantood Allay u sujuudaan, waa la soo taxay. Bani aadam markii la soo gaadhay sujuuddii labaa loo qaybiyey. Bani aadamka in fara badan oo ka midi Ilaahay bay u sujuudaan, intii kala meeday? Xaqa calayhi alcadaab, waa kuwaan tukanaynina, taariku salaad iyo Waxay caga ku jitaan ay ugu horreeyaan, cadaab baa ku waajibay baa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Nasal Allah asalaama. Waidaa lam tusalli, haddaadan tukanin, fa anta adigu min haaulaa, kuwaasaad ka mid tahay, aladiina kuwaasoo xaqa ku dhaboobay calayhim korkooda alcadaabu cadaab. Yaa taarika salaa, qofka salaada ka tegayow, atardaa, ma raalli baad ku tahay, an yakuuna, inay ahaadaan, aljamaadu, mayeedhaanku, iyo walxayawaanu, xayawaanaadku, iyo wasaa'iru lmakhluuqaati, makhluuqaadka kale dhammaantood, khayran, kuwa kaa khayr badan inay noqdaan raalli miyaa ku tahay, minka adiga, waa aqal, kuwa kaa caqli badan? Ma waxaad jeceshahay ood raalli ku noqotay in mayeedhaanku Rabbi subxaanahu wa tacaala agtii iyo xayawaanaadku ay Ilaahay agtii kaa qiimo bataan? Waayo iyagu de wixii loo abuuray way hayaan oo ma sii daynin, adigu laakiinse xadhigii Rabbi subxaanahu wa tacaala waad goys. Yaa taarika salaa, qofka salaada ka tegayow, alaa taclamu, miyaadan ogeyn, anna taarika salaati, qofka salaada ka tegaya, tusiibuhu, inay ku dhacso, adillatu, dullinimo, iyo walkhawfa, cabsi, iyo walmahaanatu, dhib iyo baaba iyo mashaqo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame? Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: wadkur, waxaad ka sheekaysaa, Nebi Maxamedow, yowma, maalin, yugshafu, la faydi doono, can saaqin, dhudhun. Mufasiriinta qaarna waxay ku tilmaamaan can saaqin, can amrin cadiim, wax weyn baa la faydi doonaa. Wa yudcawna, waa loo yeedhi doonaa dadkii, ila sujuudi, sujuud baa lagu yeedhi doonaa. Falaa yastadiicuun, ma awoodi doonaan. Khaashicatan, xaal ay tahay mid dullaysan, absaaruhum, aragyadooda, tarhaquhum, ay dabooshay, dillatun, dhib iyo baaba iyo habaas baa daboolay. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen dadku, yudcawna, kuwa loogu yeedho, ila sujuudi, sujuud, wa hum saalimuuna, iyagoo nabad qaba, iyagoo adduun jooga oo caafimaad qaba baa la odhan jiray: "War Rabbi u sujuuda," say diidi jireen. Markaasaa maalintaasaan loo oggolaanaynin inay sujuudaan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ayaa rasuulku aayaddan ku fasiray. Rasuulku wuxuu lehy sal alih wasalam: yakshifu rabbuna can saaqihi fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina, wayabqa man kana yasjudu fi dunya riyaa'an wa sumcatan fayadhabu liyasjuda fayacuudu dahruhu dabaqan waaxida. Nabigu sal alih wasalam xadiiska Bukhaari iyo Muslim wuxuu yidhi: Allaa dhudhunkiisa faydi doona maalinta qiyaame, qaab iyo si uu yaqaano oyna inagu dhex gelaynin baa Rabbi u faydi doonaa. Kadibna Alle addoommadii oo banka qiyaame taagan oo dhibtu ay fara badan tahay, xaaladdu aad u adag tahay, qof walbaaba dhibaato bashar xamili kara aanu jirin ay haysato, ayaa Alle waxaa la rabaa in la fadeexeeyo, bannaanka la soo dhigo, la ceebeeyo, la caddeeyo qofkii adduunka soo noolaa ee muslimnimo sheeganayey aan soo sujuudin. Gaal isaga halka dhig, kii muslim ahaa ama muslimnimo sheeganayey aan soo sujuudin baa maalintaa la rabaa inuu fadeexoobo. Alle markaasuu dadkii mu'miniinta wuxuu ku odhan doonaa: hala sujuudo. Bannaankii qiyaamaha la taagan yahay, halka jahanamaa soo farabaxsanaysa, intaasoo kunoo hoggaan lagu hayo, hoggaankii walbana 70,000 oo malag ay dib u judayaan baa nabigu yuri sal alay wasalam. Qoraxdii la soo dhoweeyey, markaasay mu'miniintu sujuud la daadan doonaan. Waxaa soo hadhi doona laba qolo: ciddii adduunka intay joogtay sumcad iyo ismaqashiis iyo hebel waa tukadaa, hebel waa wacan yahay u sujuudi jiray, iyo ciddii aan tukan jirin baa soo hadhi doona. Su'aal baa isweydiin kartaa: ee kuwaasi hadday uba raaciyaan oo maantaa la sujuudaan ka warran? Nabigaa ka jawaabay sal alih wasalam. Saa rasuulku wuxuu yidhi: lafta dhexe, laftaa dhabarka ee maanta laalaamasa baa waxaa laga dhigi doonaa dabaqan waaxidan. Bal adigu tiirkaa foorari, inuu dee saa u jiibsada mooyaane inuu foorfoorasado lama aqbalayo. Laftaa dhexaha waxaa laga dhigi doonaa tiir, madaxa inay saa u foorariyaan looma ogolaan doono. Sidaa daraaddeed halkaa waxaa kaaga caddaatay intii sujuudday marka Nebi Maxamed kaxaysto, Ilaahay kuwa haynagu daree, taariku salaad iyo wuxuu caga ku jiito bannaankaasaa lagaga tegey. Maa ashadda, maxaa ka daran, xasrataka, qoomamadaada, idaa midta, markaa dhimato, walxaal anta adigu taarikun lisalaa, salaaddii aad ka tagtay. Maxaa maalintaa dhibaato ku haysata? Wamaa acdama, maxaa ka weynaan badan, musiibataka, musiibadaada, idaa bucista, marka lagu soo bixiyo, wa anta adigoo taariku ka tegey lisalaati, salaada. Wamaa akbara, maxaa ka weyn, jurmaka, dembigaaga, yaa taarika salaa, salaada ka tegayow, dembigaasoo bitarki salaati, salaada ka tegitaankeeda ka dhashay. Yaa taarika salaa, qofka salaada ka tegayow, alaa taclamu, miyaadan ogeyn?
Anna tarka salaati, salaadoo laga tago, qaflatun waa mooganaan iyo halmaansanaan, iyo waqaswatun lilqalbi, qalbi engeeg baa salaad la'aanta laga qaadaaye, miyaadan ogeyn? Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, suubanuhu wuxuu yidhi: layantahiyanna, la wallaahi baan ku dhaartaye, yantahiyanna way ka joogi doonaan oo way ka joogi doonaan, aqwaamun dad, can wadicihim dibdhigooda iyo dibdhicooda ay ka dibdhacayaan, aljumucaati jumcayaasha, aw amase layakhtimanna allaahu, alla waa dabooli doonaa, calaa quluubihim, quluubtoodu dabooli doonaa, uma intaa kadib layakuununna waxay ahaan doonaan min alghaafiliin, kuwa halmaansan. War khayrka samee, war tuko, waxbaa loo sheegayaa, qalbigaa daboolan. Waa kuwa Alla tilmaamay: kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Saas daraaddeed salaadoo laga tago, walaa siyamaa jimcaha oo dhowr jimce ama afar jimce fii bacdi riwaayat la tukan waayo, qalbi engeg baa laga qaadaa, qalbigaa ku engegaya, ku qalalaya baa rasuulku tilmaamay sal alla alay wasalam. Yaa taarika salaa, qofka salaada ka tegayow, alaa taclamu, miyaadan ogeyn, anna taarika salaati, qofka salaada ka tegaya, mucadabun in lagu cadaabayo, fii saqara, naarta saqara la yidhahdo, ciyaadan billahi alcadiim, maca alkufaari, gaalo macood, iyo walfujaar, dadkii dembiyada waaweynaa. Saa moogta. Qaala tacaala, alla wuxuu, ismac, dhegayso, ilaa jawaabi ahli naar, dadka naarta galay jawaabtay bixiyeen, xiina su'iluu, marka la weydiiyey: maa maxaybaa sallakakum idin geliyey, fii saqara, naarta saqara la yidhahdo maxaa idin geliyey? Jawaabtu maxay noqotay? Qaaluu, waxay dhaheen: lam naku, maanan ahayn, min almusalliin, kuwa tukada. Mufasiriintu waxay yidhaahdaan hadday garanayaan camal kale oy salaadda aan ahayn oo ka tegitaankiisa ay naar ku galeen, way sheegi lahaayeen. Saas daraaddeed markii la weydiiyo ahlu naarka, gaar ahaanna naarta saqare la yidhaahdo dadka galay, marka la weydiiyo maxaa naarta saqare idin geliyey, waxay odhan doonaan: adduunka intaanu joognay maanan tukan jirin. Aayadaha ka sii dambeeya, qiyaamaanu beeninay, dembiye waaweyn baanu samaynay, wa kunnaa wa kunnaa wa kunnaa, way dambaysiiyeen. Laakiinse dembigii koowaad ay naar ku galeen ee ay qireen naarta saqare la yidhahdo inuu dhex dhigay, jawaabtoodu waxay noqotay maana soo tukan jirin. Yaa taarika salaa, qofka. Qaala tacaala, alle mar kale wuxuu tilmaamay: fakhalafa min bacdihim. Fakhalafa, waxaa daba maray. Waxaa laga soo sheekeeyey fii suurati Maryam nebiyo fara badan, wa kaana wa kaana wa kaana, Nebi Ismaaciil ugu dambeeyey. Nebiyo badan marka alle ka soo warramay wuxuu yidhi: fakhalafa, waxaa daba maray, min bacdihim, gadaashooda, khalfun, dad, adaacu salaata, salaaddii dayacay oo xunxun, watabacuu shahawaati, shahawaad bay raaceen, shahawaadka raacay, naftoodu waxay jeceshahay oo salaadlaan iyo cibaado darraa bay iska raaceen. Dadkaas see loo geli doonaa? Fasawfa yalqawna qayaa. Fasawfa, mar dambe ayay, yalqawna, la kulmi doonaan, qayaa, waadi naarta jahanname ku yaalla ayay ka cabi doonaan baa Rabbi subxaanahu wa tacala uu tilmaamay. Mufasiriintu waxay dhahaan qayi waxaa la dhahaa waadun fii jahannam khabiisan dacmu baciidan qacru. Waa waadi naarta jahanname ku yaalla, dhiicaanka ehlunaarka marka la shiilo ka yimaada baa lagu cabbaa, ciyaadan billahi alcadiim. Urtiisu aad bay u xun tahay, halkaa labada kalxamooda hadday damcaan inay dhadhamiyaan u dhaafi mayso. Guntiisuna waa wax dheer. Meeshaasay ku cadaaban yihiin dadkii salaadda dayacay. Waxaad ka warantaa, lama odhan dadkani salaaddii bay ka tageen. Adaacu salaa kelmadda la isticmaalo fiir, salaaddii bay dayaceen. Way tukanayaan wakhtigeedii, khushuuc iyo rukuun, arkaan iyo waxyaalo kaley dilayaan. Fa kayfa bilkuliya? Qofkii salaadda dhammaanteed ka wada tegey xaalkiisu xadguu tagayaa. Marka kaas isagu war kuma jiro. Saas daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala goodigaa wuxuu tilmaamayaa inuu qofku salaada ku dhego oo uu qabsado. Yaa taarika salaad, qofka salaadda ka tegayow, alaa taclamu, miyaadan ogeyn, anna tarka salaati, salaadoo laga tago, dulmatun waa mugdi, wa halaagun waa halaag, wa dalaalun waa lusanaan, fi dunyaa, adduunye iyo walaakhirati, aakhiraba. Qaala nabiyu sal alla alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee: man xaafada, qofkii xifdiyo oo ilaaliya, calayhaa salaadaha, kaanat lahu, waxay u ahaanayaan, nuuran iftiin, wa burhaanan xujo, wa najaatan badbaado, Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Rasuulku sal alla alayh wasalam wuxuu tilmaamay qofkii shanta salaadood xifdiya, ilaaliya weysadooda, khushuucdooda, arkaantooda, hayaadkooda, salaad waxay u baahnayd oo dhan qofkii ilaaliya, maalinta qiyaame waxay u ahaan doonaan, salaaddu waxay u ahaan doontaa iftiin. Oo dee rasuulka sal alla alayh wasalam saxaabadu markay ku dhaheen, "Rasuulka Ilaahayow, maxaad ummaddaada maalinta qiyaame kaga garan doontaa dadka kale? Ummaddaada waxaa ka mida kuwaadan adigu arag." Innagu Nebi Maxamed mayna arag calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay kuwa wejigiisa arkee maalinta qiyaame raaca Allah ina ku daro. Markay saxaabadu nebigaa su-aashaa weydiiyeen, rasuulku wuxuu ku yidhi sal alla alayh wasalam, maalinta qiyaame waad imaan doontaan quran muxajaliina min aathaari alwuduu, xubnihii aad ka weysaysan jirteen oo idin dhalaalaya, labada gacmood, labada lugood iyo wejigiiyo salaanta oo idin dhalaalaya ayaad banka qiyaame imaan doontaan. Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam markaa intaas xubnuhu garan yihiinee dhalaalayaan ayuu kaxaysan doonaa. Taariku salaad halkaasaa kafarada iyo gaaladii waaweynayd ayaa lagaga dhex tegi doonaa. Nebi Maxamedna nasiib kuma leh inuu raaco. Saa daraaddeed salaaddu waa nuur iyo iftiin iyo badbaado. Waman lam yuxaafid, kaan salaada xifdiin oo ilaalin, calayha korkeeda, lam takun u ahaan mayso lahu isaga nuuran, nuur maalinta qiyaama u noqon mayso. Maba soo weysaysana, maxaa nuuraya de? Walaa najaatan, badbaado u noqon mayso oo naar ka badbaadin mayso. Walaa burhaanan, xujo Nebi Maxamed uu ku doodo, Ilaahayow addoonkani xubnihiisaa dhalaalaya, wuu soo tukaday, u noqon mayso. Wa kaana wuxuu ahaanayaa kaba sii darane yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, maca Fircawn, maca Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana wa Ubay bna Khalaf, ru'asaa alkufaar, gaaladii madaxyo weyntahayd ee adduunka soo martay, ciyaadan billahi alcadiim, ayuu maalinta qiyaame taariku salaad la meel noqon doonaa. Waayo Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam wuxuu kaga garto ama uu uga yeedho ama uu dhaho intaasi waa ummadaydii ee aniga i raacayaan oo janno uu hoggaamin doono ma taalaa lay leeyahay. Saa daraaddeed baa wuxuu raaci doonaa gaalada waaweyn. Imaam Axmed baa soo saaray, isnaadkiisu waa jayid, Imaamu Mundiri ayaa isaguna ku waafaqay. Fahal turiidu, ma waxaad doonaysaa, yaa taarika salaa, qofka salaada ka tegayow, an taxshura, in lagula soo xashriyo, lagula keeno, maca a'imata alkufri, madaxyaweyntii gaalada, wa qaadat aljuxuud, dadkii madaxadayga meel ka gaadhay, Fircoon oo nebiyadii Ilaahay u soo diray diiday oo madaxadayga heer ka gaadhay, ma in lagula soo xashriyaa dooni? Waaldulmi waaldalaal, mugdiga iyo dulmiga iyo dalaalka, dulmiga gaalnimada baa laga wadaaye. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, Alla siduu tilmaamay, ma qolyahaasaa doonaysaa maalinta qiyaame in lagula soo xashriyo? Hadday jawaabtaadu tahay maya, salaada tuko oo ilaali waqtigeeda iyo jamiceeda aad u ilaali baan leenahay. Yaa taarika salaa, qofka salaaddii ka tegayow, alaa taclamu, miyaadan ogeyn, anna tarka salaati, salaadoo laga tago, min akbar almasaa'ib, balaayooyinka ugu waaweyn inay ka mid tahay, walmixan, imtixaanaadka ugu waaweyn ee qof muslima ku dhaca salaadlaan baa ka mid a, walbalaaya, balaayooyinka qof haleela salaadlaan baa u weyn, allatii kuwaasoo xallat bika, dega qof islaamnimo sheeganaya, dhibaato ka weyn salaad la'aan oo dushiisa ku dhacda ma jirtaa rasubaa weeyaan. Qaala nabiyu sal alla alih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alladii qofka tafuutu ay dhaafaso salaatulcasri, salaada casr, fakaannamaa waaba isagiioo buu la mid yahay wutira halaagsamay, uu halaagsamay ahlu weelkiisii iyo wa maaluhu maalkiis. Rawahu Albukhaari. Wa macnaa wutira ahluhu wa maaluhu waxaa laga wadaa ey fuqida, wuu waayey, maaluhu maalkiisii iyo wa ahlu weelkiisii, wa suliba, waa laga faramaroojiyeyoo waa laga qaaday. Haadaakaasi fii man mid weeye faatatu ay ka tagtay, kaa halaagsamay, salaatulcasri, salaada casar, faqad oo keliya. Fa kayfa, bal ka warbixi, bitarki salawaati, kii salaadihii oo dhan ka tegey, kullihaa dhammaantii. Meel qof wax laga tusiyo caqli iyo iimaan ku jiro, meel walbaaba waxbuu rabaa inuu naga tusiyo mualifku raximah llahu tacaala. Saas daraaddeed baa wuxuu ku leeyahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaadda casar gaar ahaan dadka dayacaya waxaa rasuulku ku matelay ama uu ku tusaaleeyey qof dad iyo duunyaba halaagsamay.
Oo adduunka dee halaagsakan, adduunyada halaageeda ama khasaaraha adduunku waa wax yar, waa laga baxaa. Haddii carruurtu kaa marato ama haddii dukaanku kaa kaco, dee gabadha waa iska guursan kartaa, xoolo dambana waad tabcan kartaa. Laakiinse khasaaro qofka ku dhaca waxaa u weyn khasaaraha maalinta qiyaame ku dhaca. Saas daraaddeed baa wuxuu ku leeyahay qofkii salaada casar keliya ka tegey haddii la yidhi waa halaagsamay, waxaad ka warantaa salaadihii oo dhan qofka ka tegay aan tukanaynin oo sidaa ku dayacaya, ciyaadan billahi alcadiim. Yaa taarika salaa, qofka salaada ka tegayow, alaa taclamu, miyaadan ogeyn, anna tarka salaati, salaadoo laga tago, qalaqun, waa qalbi garaac, qofkaan qalbigiisu fadhiin. Qalaqa waxaa la dhahaa qalbigaan markaa ku fadhiin. Wadiraabun, waa iskaraacid, qalbigaagu ma fadhiyo, wuu iskaraacaya. Wadayqun, waa cidhiidhi, fi suduuri, laabta. Qofka laabtiisu, kan muuminka ee tukanaya laabtiisu waa waasic, isaga laakiinse waa cidhiidhi. Wadankun, waa cidhiidh, fil cayshi, nolosha, noloshaa lagugu dhibaya. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: waman acrada, qofka ka jeesta, can dikrii, xuskayga, fa ina lahu, waxaa u sugnaatay, maciishatan, nolol, danka, adag, nolol cidhiidha ayuu leeyahay. Wa naxshuruhu, waan soo xashrin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, acmaa, isagoo indhala. Qaala rabbi yaa rabbi, rabbigayow, markaasuu calaacal bilaabi doonaa. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lima xashartanii, maxaad ii soo xashirtay, maxaad ii keentay, acmaa, ana oo indhalaa, waqad kuntu, xaalaan ahaa, basiiran, mid wax arka. Qaala Alle wuxuu ugu jawaabay: kadaalika, sidaas si la mid a ayaa atadka uga tagtay, aayaatuna, aayaadkayagii, adoo caafimaad qaba, adoo cunaya, adoo cabaya, adoo adduun joogoo nool ayaad iska dhaga martay aayaadkayagii iyo salaaddii inaad tukato. Fa nasiitahaa, waad islowsiisay oo salaaddii markii la adimayey, xaya cala salaa, xaya cala falaax, mu'adinkuu lahaa, wax kale aad ku mashquulsanayd, ama jilibkaa kuu laabnaa oo waad qayilaysay, ama kubad baad baacinaysay ood ciyaaraysay, ama fadhi kudirir baad fadhiday, ama wax kale oo adduuna oo dhalanteeda aan wax dheefa kaa raacaynin, duxiyo liibaantoonna ayaad ku mashquulsanayd. Maanta wakadalika alyawma, sidaasoo kale aanu tunsaa, annaguna maanta saasoo kale ayaanu kaaga tagnoo kuwa halmaanay oo isku kaaluusiin. Fawaa asafaah, alla shallaytay iyo hoog badana, wa waa xasrataa, alla qoomamo badana, calayka, korkaaga, yaa taarika salaa, qofka salaada ka tegayow. Kayfa yanqadii, suu u dhammaanaya, azamaanu, waqtigii, wayanfudu, wuu u tegayaa, alcumru, cimrigaagu, wa qalbuka, xaal qalbigaagana, maxjuubun, laga teeday, can rabbika, Rabbiga. Rabbiga iyadoo qalbigaaga laga teeday, oodan marna Rabbiga u sujuudin, oodan u khushuucin oo isu dhuldhigin, ayaa waxaad ku dhiman doontaa salaad la'aan, qoomamo iyo shallayto iyo markaa waxa la yidhaahdo khasaare ayaa markaa kuu dambeeya. Kayfa, sideebaad, takhruju, uga baxasaa, min addunya, adduunyo, walam taduq, adaan dhadhamin, adyaba maa, shayguu u macaanaa, fiiha, adduunka gudaheeda, adduunyada macaankeedii adigaan dhadhamin, adduun saad uga bixi? Wa ina adyaba maa, shayga adduunka u macaan, wa ina adyaba maa fi dunya, adduunka waxa ugu macaani, huwa, waxa weeyaan, cibaadatullaahi, cibaadada Alle, caza wajalla, weynaayo qaalib ahay, wa dakarahu, wa dikrahu dheh, xuskiisa ugu macaan, wa shukrahu, mahadniqiisa ugu macaan, wasalaatu lahu, salaad loo tukado ayaa ugu macaan adduunya macaanka nolosha weeyaan. Saas daraaddeed nolosha adduunyo kuu fadhiisan mayso haddii aad taariku salaad tahay oo adduunka maalka jooga laguu dhiibo, maalkaas waxba ku tari maayo, waayo waxaa ku furan tuubooyin ayaa ku furan taariku salaadnimaa oo Rabbi xaggii ayaa dhibaata ka haysataa. Haddaad laakiinse shantaada salaadood tukato, maqadaa madhargaaba aad noqotide ood masaajidkaaga ku jirto, qalbigaaguna waa fadhiyaa. Markaad wax u baahato Rabbigaabaad baryi, gacmahaad u hoorsan doontaa, isagaad markaa gacmaha u dhiganasaayo, qalbigaagu waa fadhiyaa. Haddii kale qalbigaagu waa iskaraacaya, qalbigaagu ma fadhiyo, dhibaatoo dhan baa ku haysata. Adduunyo macaankeeduna waa cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala. Salafkii waxaa laga soo naqliyey inay odhan jireen: nolosha adduunye macaan ma yeelateen haddaan salaatuleylki iyo qiyaamuleylku jirin. Waa salaad sunnaa. Faralkii markay meel saareen bay salaatuleylka habeenkii ay u kici jireen. Markaasay odhan jireen: haddaan nolosha adduunyo aan jiri lahayn qiyaamuleylku, adduunyaba macaan ma yeelateen. Saas daraaddeed saacaddaa Rabbiga ay hor taagan tahay eed u khushuucsan tahay ee isaga ammaanayso Oo la sheekaysanayso, waxa weeyaan waa nolosha ugu macaan markaad gacanta ku hayso. Yaa taarika salaa, qofka salaatu ka tegayow, ayu shaygin sheegeebaa yacizu calayka ku karaamaynaya oo ku cisaynaya min diinika diintaada idaa haanat markay dayacanto calayka korkaaga salaatuka salaadaadu? Alaa taclamu, miyaadan ogeyn, anna man dayaca salaata, qofka salaada dayacay, kaana inuu ahaaday limaa siwaahumaa wixii ka soo hadhana adyac mid ka dayac badan. Qaala Alxasan Albasriy raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: ya bna Aadam, ina Aadanow, idaa haanat markay fududaato oo ay markaa dayacanto calayka korkaaga salaatuka salaadaadu, fama ladii keebaa yacizu calayka dushaada cizo iyo sharaamo iyo sharaf keebaa ku siinaya? Haddii ay salaadaadu dayacanto, maxaa ku karaamaynaya? Tub ayuha alghaafil, tub toobadkeen, ayuha alghaafil, kaagan moogsoon ee kaafilka ow, ilaa rabbika Rabbigaa u toobadkeen, qabla an yaatiyaka intaanu ku imaan almowtu geeri, walxaal anta adiguna taarikun aad ka tagtay lisalaati salaad. Tub toobadkeen ilaa rabbika Rabbigaa u toobadkeen, qabla an taquula ka hor intaadan odhan rabbi irjicuun, Ilaahayow dib ii celi. Markaad dhimatay, markaad qabri gashay, markaad soo baxday, markaad xaalku suu yahay aragtay, calaacal inaad bilowdo rabbi irjicuun, Ilaahayow dib ii celi. Maxaa laguu celinaya? Lacallii acmalu saalixan, waxaa la arkaa inaan soo sameeyo camal wanaagsan fii maa tarakt, wixii aan ka soo tegey een ka soo dhintay een dayici jiray baan hagaajinaya. Maalintaas qaala Alla wuxuu odhan doonaa, fa yuqaalu laka, waxaa lagu odhan doonaa kallaa, maya, arrintu saad mooday maaho, dib laguma celinayo. Intaadan markaa calaacalkaa bilaabin, intaadan berri sidaa ku calaacalin, maanta salaada ilaali, camal wanaagsanna samee. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax kaa raalligelinaya maanta sii qabso. Tub toobadkan ilaa rabbika Rabbiga qabla an taquula intaadan odhan yaa laytanii, yaa laytanii, alla shallaytadayda iyo hoogayge, qadamtu maxaan u hormarsaday lixayaatii noloshayda. Calaacal ayaad markaa bilaabas. Markaasaa Ilaahay u jawaabay markay iyagu calaacalkaa bilaabaan, yaa laytanii qadamtu lixayaatii, oy dhahaan noloshaydii waxaanu ku dayacnay waxaa la yidhahdaa maxay adduunyada wax la almaala baa waxaa lagu odhan doonaa laa tadcu lyawma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiira. Hal calaacalama hal hoog maanta ha u yeedhanine, ku celceliyo farabadiyo, waxaad tidhahdaan hoognayay baanayay, wax markaa idinka neefinaya ama wax idiin jixinjixiya ma jiraan baa Rabbi subxaana wa tacaala uu odhan doonaa. Tub ilaa rabbika, Rabbigaa u toobadkeen, qabla an taquula intaadan odhan markaa naar lagu geliyo rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, akhrijnaa naga bixi, nacmal waanu samayn, saalixan mid wanaagsan, camal wanaagsan baanu samayn, kayra aladii kii kayrkiiyo bedelkiya kunnaa aanu ahayn nacmalu kuwa sameeya. Markaad jahannamo aragto, markaad xaalku suu yahay aragto, calaacal intaadan bilaabin, maantaad tala kula goodmoon tahay, maantaana tala kuu eg tahay, maantaad nooshahay, maantaad caqli leedahay, maantaad caafimaad qabtaa, maantaadna camal samayn kartaa. Intaadan berri calaacalin isdaba qabo. Tub toobadkeen ilaa rabbika Rabbiga qabla an taquula intaadan orodhada ku calaacalin yaa laytanii, alla hoogayga shallaytadayde, kuntu maan ahaado turaaban ciid, ciid maan ahaado. Ciid baadan noqonaynin, wax kalaadan noqonaynin, sidaadaasaad ahaanaysaayo naartaasaad ku dhex jiraysaa weeyaan. Sidaa daraaddeed intaadan berri calaacalkaadan bilaabin, aayaadka Qur-aanka iyo cajabta badan Rabbi subxaana wa tacaala uu ka warramayo, maantaa talayna la gudmoontahay. Salaadu waa camalka cajabta badan, qofka muuminkaana hal xilli aana ka dhacaynin. Waxay dhahaan culimmadu, dumarka marka laga tago xaaladaha gaarkaa, salaadu ninka raggaa laba xilli mooyaane inta kale noloshiisa salaad baa laga rabaa. Marka uu qofku waasho oo caqligiisu tago, salaad laga dooni maayo, wixii waalida ka horreeyey baa la xisaabin doonaa. Marka uu dhintana salaad lagama rabo. Inta kale, haddaad xanuunsanayso, haddaad baqayso, haddaad musaafir tahay, haddaad jeel ku jirto, haddaad meel kale marayso, haddaad diyaarad saaran tahay, meel aad joogtaba salaad baa laga rabaa. Qaabkay kuu qabsato ayaad u tukanaysaa. Waa camalka qiimaha noocaasa leh. Rabbi subxaana wa tacaalana sidaa u weyneeyey. Ilaahay dadka salaada ilaaliya hanagu daqo. Rasaqana Allahu waiyaaka towbatan saadiqatan wa inaabatan qabla almamaat. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wslama cala nabiyina Muxamedi, wa aakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Jasaakum Allahu khayran bixusni ismaacikum.